Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono doorashadii mucjisada ahayd ee xalay ka dhacday dalka Soomaaliya, taasi oo lagu doortay guddoomiyaha aqalka hoose ama golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaynu eegi doonaa bal sida guushaasi ay ku timid iyo xogihii ku gadaanaa doorashooyinkaasi. Waxaana dhinaca iga fadhiya Ilka Caso, aynu wax ka weydiin doono. Ilka Caso, dhow.
Waa mahadsantahay Guladan dhawa.
Bal haddaynu ku horeyno doorashadan, waa laga wada dharagsan yahay marxalada ay soo martay iyo siday ku qabsantay. Bal haddaynu dul marro oon teendhada gudaheeda tagno, siday wax u dhaceen.
Aada iyo aad, Gulada, waa mahadsan tahay. Horta doorashadan inay shalay maalinimo dhacda ayay ahayd. Waa tii dib u dhacday oo markii hore xildhibaanadii ay aadka ugu adkaatay in ay xaruntii baarlamaanka ay soo gaaraan, laakiin saacadihii dambe ee shalay markii dambe ay u suura gashay in xildhibaanadii badankoodii ay goobtii ay tagaan. Khilaafka ugu badan dadka inta badan waxay ku saleynayaan Garbaharey, 32dii xildhibaan ee kasoo baxay Garbaharey iyo Ceelwaaq, inay dhibaatada ugu badan iyo muranka ugu badan iyo caqabada ugu weyn ay ahayd, oo ahayd kuwan labaduba waa sharci darro iyo mid baa sharciga la isku hayay. Markii dambena waxa ay kusoo dhammaatay in kuwii Garbaharey ay gudaha xarunta ay galaan. Taa laftigeedana caqabad kale Kuwii Ceelwaaq, cafwan.
Kuwii Garbaharey mise kuwii Ceelwaaq?
Kuwii Ceelwaaq inay ugu dambeyntii ay gudaha teendhada Afisyooni ay galeen. Haddana caqabad kalaa timaaday oo ahayd ma codeyn karaan iyo way codeynayaan, iyo ama doorashada guddoonka way ka qayb galayaan iyo kama qayb galayaan. Kuwii kale ee Garbaharey iyagana bas bay soo raaceen oo banaanka iyagana lagu hayay oo live ay Facebook ka soo galeen. Adigu caqabad baa arrintaasi ay noqotay. Ugu dambeyntii xildhibaano iyagu Villa Soomaaliya ku xiran yaa ku adkaystay in aysan 16-ka Ceelwaaq ka soo baxay aysan codeynin. Markii ugu dambeysana, markii ay guddoonkii meesha iyo guddigii doorashooyinka ay arkeen hawshan inay caqabad noqon karto oo ay buuq noqon karto, buuq keeni karto, waajibna ay tahay in doorashadii guddoonka golaha shacabka la doorto, maadaama saacado badan la geliyay, xildhibaanadina meesha ay wada yimaadeen, waxaa lagu heshiiyey in 16-ka kasoo baxay Ceelwaaq ay gudaha xarunta joogaan, laakiin wax coda aysan lahaanin, taasoo loo arkeeyey in Farmaajo
Xildhibaan kalena uu dheeraa, 17 bay ahayd.
Xildhibaan kalena waa u dheer, laakiin isaga oo meesha codeynana waa lasoo geliyey oo xilligaasaa la dhaariyey. Wuxuu ahaa Yaasiin Farey.
May, waxaa jirta xildhibaan kale oo lala dhaariyey oo isagana aan codaynin.
Ha, Yaasiin Farey baa isaguna kamid adag meesha lagu dhaariyey, laakiin wararku waxay ahaayeen in 16-kii ka soo baxay Ceelwaaq iyo Yaasiin Farey oo isagana goobta lagu dhaariyey in aysan codaynin. Laakiin Yaasiin Farey waxaa laga soo qaaday sawir isaga oo sanduuqii codta ku riday. Maadaama isaga aan laisku haysanin, dhaarta uun kasoo daahay, waxaan filayaa marka dambe waxay noqotay in loo ogolaado, laakiin 16-kan lagu muransanaa xarunta ay joogaan ay goobjoog ka ahdaan, laakiin aysan codaynin. Aduu markii dambe saacado badan oo ay qaatay, markii dambe doorashadii waa la gudagalay. Musharaxiin badan ayaa ku tartamayey, laakiin waa la kala awood badnaa, waa la kala saameyn badnaa, oo aad inta badan raggii la hadalhayay waxay ahaan ragga Koonfur Galbeed ka yimaada ayay ahayn ee u sharaxnaa guddoonka golaha shacabka. Doorashadii waa bilaabatay. Markay bilaabatay wareeggii koowaad, nin walba cod buu helay. Waxaan kasoo qaadanaynaa marka dhammaan mase wada qaadanayne, nin walba inbuu helay. Afartii musharax ee ugu cododka badnaa ee wareegga labaad in ay u gudbaan lagu heshiiyey yaan soo qaadanaynaa. Afartaa musharax waxay ahaayeen Xasan Cabdinuur oo isaga lagu tuhmayey in Nabad iyo Nolol ay wadatay oo Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ay wateen. Isagu wareeggii koowaad wuxuu helay 98 cod. Waxaa kusoo xigayey Sheekh Aadan Madoobe oo isaguna helay 74 cod. Waxaa kusoo xigayey Balaag nin la dhaho oo isagana helay 33 cod, iyo Aadan Saransar oo isagana 23 cod helay. Afartan musharaxa wareeggii labaad inay u gudbaan la isku afgartay. Markii wareeggii labaad loo gudbayna, labadan musharaxe dambe, Balaag iyo Aadan Saransar, waa tanaasuleen. Codkoodiina wuxuu u wareegay dhinaca Aadan Madoobe, oo qaarkood xitaa sida Balaag oo kaleeto wuxuu yidhi si isbeddelkii uu u suura galo, maadaama aan tihi kusoo jirnay, Aadan ha loo codeeyo yidhi.
Madoobe.
Ninka kaleetana sidoo kale raggii. Marka waxaa moodaa in ay codadkoodii sida muuqata ay dhanka Aadan ay aadeen.
Aada iyo aad.
Marka waxaa Wareeggii labaad isla aaday labadii musharax ee codadkii ugu badnaa ka helay wareeggii koowaad oo kale ahaa Aadan Madoobe iyo Xasan Cabdinuur. Aadan oo mucaaradkii iyo isbedoonkii iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay wateen iyo Xasan Cabdinuur oo madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya ay wadatay sida la tuhmayay, maadaama dee uu nin saameyn la uu noqday, nin da'yarra uu ahaa oo weliba kasoo dhexbaxay oo dad badan oo mucaarad ahaa oo taageersanaa midowda musharaxiinta iyo Puntland iyo Jubbaland iyo wareeggii koowaad Xasan Cabdinuur codkiisa aad buu u dhibay markay maqle, maadaama uu codo badan meesha uu ka helay. Labadooda markii ay wareeggii labaad wada aadeen, waxaa wareeggii labaad sida muuqata dee ay guushiiba ay raacday ninkii ahaa Aadan Madoobe, waxaana meeshaasi looga cararay oo guuldarre kasoo gaadhay musharaxii kale ee Villa Soomaaliya ay wadatay, sidaan horeyba u sheegnay, oo ahaa Xasan Cabdinuur.
Way, bal haddii aynu eegno codadkii sidii loo kala helay iyo sidii wax u dhaceen, waa soo dulmaray. Labadan musharax ee Xasan Cabdinuur iyo Aadan Madoobe yaa kala wad?
Waan sheegnay oo labada musharax, Xasan Cabdinuur madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya ayaa wadatay, sida inta badan xogaha aan helayn ay sheegayaan. Sheekh Aadan Madoobena mucaaradkii Jubbaland iyo Puntland oo iswata iyo isbedeldoon wixii la oran jiray dhammaantood iyo intii Farmaajo kasoo horjeeday intoodii badnayd iyo ama dhammaantoodba yaa wadatay Sheekh Aadan Madoobe.
Marka waa shamsi ku qaadeen.
Oo shamsi ku qaadeen sida dadku ay sheegeen. Marka waata guusha u sahashay weeye.
Ha, oo taasaa keentayba guushan.
Taasaa keentay guusha. Marka wareeggii labaadna markii codadkii la tiriyey, dhammaan codadkii la tiriyey soo dhammaadeen, doorashada soo dhammaatay, Sheekh Aadan Madoobe waxa uu helay 163 cod oo aqlabiyadii ah, halka Xasan Cabdinuur uu helay 89 cod. Wareeggii koowaad Xasan wuxuu helay 98 cod, halka wareeggii labaad uu helay 89 cod. 9 cod buu lumiyey.
Oo niyow xagee ka baxeen?
Waxay aadeen xagga Aadan dee. Marka tan waxaan marka cashir ka qaadanaynaa, haddii wareegga labaad codod badan hesho, micnaheedu inaysan ahayn inaad guulaysatay, laakiin wareegga labaad oo kale la isugu tegi karo, sababtoo ah xilligii doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay dhacaysay 2016-kii ama 17-kii bishii Febraayo, wareeggii koowaad Xasan Sheekh Maxamuud codod badan buu haystay, Farmaajoa ka codod yaraa, laakiin wareeggii labaad sida Xasan Cabdinuur ku dhacdo kale ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud oo Farmaajo cododkii badnaa helay, halka waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuudna uu codod yar uu helay, waa kii markii dambe tanaasulay wareeggii labaad.
la isugu tegi Way, bal aan ka gudubno, aynu aadno waa kuma Aadan Madoobe?
Aadan Madoobe intaynaan u gudagelin, haddii aan fiirino guushan Sheekh Aadan Madoobe sababaha u sahlay, waxaa weeye wixii horta mucaarad la oran jiray ama isbedel doonka isugu yeeray iyo midowgii musharaxiinta iyo cid kasta oo madaxweyne Farmaajo kasoo horjeeday iyo Jubbaland iyo Puntland, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland iyo intii iyaga taageeraysay ee xildhibaanada ahayd yaa horta meesha isugu tagtay. Tan baa marka waxay keentay in ay soo degdegto ama uu guul aan inaba caadi ahayn uu meesha waxaa weeye kala hoydo Sheekh Aadan Madoobe, codod aqlabiyad ahana uu kaga guuleysto Xasan Cabdinuur. Waxaa kaloo sidoo kale guusha keenay raggii markii hore tartanka ku jiray ee xilkan u tartamayey, ee sida Balaag iyo Aadan Saransoor iyo weliba rag kaleeto iyaguna codod kaloo yaryar helay oo iyaguna meesha joogay, yaa iyaguna cododkoodii xagga Aadan Madoobe ay aadeen. Tan baa marka waxay keentay guusha soo degdegtay ee Aadan Madoobe oo laga codod badnaa wareeggii hore ama wareeggii koowaad, laakiin wareeggii labaad cododka aqlabiyadda ku guuleystay.
Qaatay. Waaya, bal waa kuma Aadan Madoobe?
Aadan Madoobe horta ma aha markii ugu horreysay guddoomiyaha baarlamaanka uu noqdo. Aadan Madoobe ama Sheekh Aadan Madoobe 1956-dii waxa uu ku dhashay degmada Xudur ee gobolka Bakool, Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa 66 sano jir. Waxa uu soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii RRA, waad maqashaan filayaa, oo xaggan Koonfur Galbeed iyo ururadii ka jir jiray ahaa. Kadib markii dambe wuxuu ku biiray dowladdii ku-meel gaarka ahayd.
Waxa uuna noqday wasiirkii cadaaladda ee dowladda ku meel gaarka ahayd intii u dhexaysay 2007-dii ilaa 2010-kii. Sidoo kale wuxuu soo noqday kusimo madaxweyne kadib markii Cabdullaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistay, uu iscasilay 29-kii Disembar ee 2008-dii, xilligaasi oo cadaadis caalamka iyo Etoobiya ay saareen, kadibna uu xilkii iska casilay. 2009-kii, 31-dii bishii Janaayo 2009-kii, waa kii Sheekh Shariif Jabuuti lagu doortay. Markaa Sheekh Shariif la dooranhayey, Aadan Madoobe wuxuu ahaa kusimaha madaxweynaha, maadaama madaxweynihii uu xilka iska casilo, meesha uu ka tagay, booskiina uu banaanayey. Kadib Sheekh Shariif markii uu soo laabtay, Aadan Madoobe isagaa xilkii guddoomiyaha baarlamaanka sii hayay, waxaana Sheekh Shariif uu ra-iisul wasaare u magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake. May ilaa labadii bishii Abriil ilaa labadii kun iyo bishii Abriil iyo bishii May 2010-kii, khilaaf baa soo kala dhexgalay xukuumaddii uu hogaaminayay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake iyo Aadan Madoobe. Kadib baarlamaanka ayaa waxa ay cod u qaadeen Aadan Madoobe in xilka laga tuuro ayaa lagu heshiiyey, kadibna isaga ayaa iscasilay oo meeshaas ayuu ku tegay. Kadibna waxaa 25-kii May ee 2010-kii xilka guddoomiyaha baarlamaanka loo doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweyne hore Koonfur Galbeed. Shariif Xasan marka uu Aadan Madoobe guddoomiyaha noqonayay, waxaa ka horreeya guddoomiyaha ahaa Shariif Xasan. Shariif Xasan marka waa tagay oo wuxuu ku biiray isbahaysigii dib u xoreynta ee Sheekh Shariif uu hogaaminaya Casmaro tagay ayuu ku biiray. Saas buu guddoomiyihii marka uu uga tagay. Kadib markaasuu fursadan helay Aadan Madoobe oo guddoomiyaha loo doortay. Isla ninkii markaasi uu isagu dhaxlay yaa isagana dib u dhaxlay May 2010-kii. Bishii Janaayo 2014-kiina wasiirka warshadaha iyo ganacsiga ee Soomaaliya ayaa loo magacaabay. Xukuumaddii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa weeye u magacaabay, gaar ahaan xukuumaddii uu hogaaminayay mudane Cabdiweli Sheekh Axmed oo lagu naanaysi jiray Xiiran, oo ahaa markaasi ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Aadan ama Sheekh Aadan Madoobe marka taariikhdiisa oo kooban intaas weeye. Xalayna dee dabcan wuxuu noqday mar labaad guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, waxayna doorashadiisu soo afjartay xaaladii hubaanti la-aan tahayd ee Soomaaliya in muddaha ay ku jirtay. Mar kalena waxaad moodaa ama uu noqonayaa inuu isagu noqonayo husmaha madaxweynaha, maadaama guddoomiyaha baarlamaanka loo doortay, madaxweyne Farmaajona muddaxileedkiisii uu ka dhammaaday. Isaga ayaana ah ninka dalka hadda isagu hogaamin doona. Doorashadanna cidda madaxweynaha noqon doonta waxaa la yidhi waxay ku xirnaan doontaa ama guusha uu gaaray Sheekh Aadan Madoobe iyo xilkan loo doortay ayaa go-aamin doonta baa laleeyahay cidda noqon doonta madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale tani waxay guul u ahayd midoogii musharaxiinta iyo mucaaradka iyo isbedel doonkii, waxayna guul darro u ahayd madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo
tiimkiisa. Way ugu dambeyn Mursal, guddoomiyihii hore, si uu u tartamayey saacadihii ugu dambeysay unbaa la waayey.
Aad iyo aad.
Xagee ka dhac?
Waa gambiyey.
Gambisa.
Muu dhimaanin marka malaha wuxuu ka yaabaa laleeyahay in sidii Dube uu laba codob, cod isaga kiisa iyo codka qof kale ah inuu helo. Marka dee Mursal waa nin weyn, waa siyaasi waaye, guddoomiye baarlamaanka dee wuu soo ahaa, jawiguu qiimeeyey. Xilliga guddoomiyaha baarlamaanka uu noqonaya dee ma ahayn xilli isaga uu ku yimaaday si xor iyo xalaala. Waxaa loo arkay in nabadii nolol ay keensatay, maadaama Jawaari meesha xoog looga saaray. Marka Mursal oo dee nin weyn ahaa, intii uu ceeb dhex seexan lahaa wuxuu is yidhi inaad gambidaan maanta kuu fiican. Haddii uu malaha intu meesha baad tanaasuli lahaana si kale in loo arki lahaa yaa dhici karta. Marka jawiga iyo xaaladda ayuu qiimeeyey, sida ay waxu socdaan buu arkay, maadaama uu xubin baarlamaan ka mid ahaa, baarlamaankiina uu la falgelayo oo uu la socdo uu ogaa. Marka markii uu arkay aqlabiyadda iyo rabitaanka golaha shacabka iyo sida ay waxu socdaan, Maba wuu gambiyaan ku yidhi.
xitaa codayntii muuna imanin. Waay.
Maba imaninba.
Ilaahu yaanaan dhuumanin.
Marka xaaladda iyo jawigu qiimeeyey, markuu arkay sida waxu socdaanna, haddii wuxuu is yidhi intii aad waxaa weeye meesha wejigabax ceeb iyo yaxyax aad kala kulmi lahayd ee la dhihi lahaa guddoomiyihii baarlamaanka ayaa laba cod ama cod ama shan cod helay, waxaa kuu fiican malaha buu is yidhi inaad adigu ayar u gembido oodan maarata ka qaybgelinba doorashadan.
Kala kulmi
Marka halkaas xalay ayuu kusoo gabagaboobay. Sidoo kale Aadan Madoobe doorashadiisa waxay waddo u jeexi doontaa oo go-aan ay u noqon doontaa in laga gaaro 16-kii kursi ee lagu doortay Ceelwaaq ee xalay meesha joogay laakiin aan codaynin, ba iyadana go-aan ka gaari doonaan guddoonkan isaga maanta, guddoonkan isaga waxaa weeye uu hogaaminaya ama baarlamaanka isaga hogaaminaya hadda loo doortay. Iyaga ayaa go-aan Rasmiga ka gaari doona. Waxay u muuqataa Ceelwaaq in iyagu ay noqon doonaan kuwa furaha ama maaragtay guusha doorashadii gobolka Gedo iyagu qaadan doona inay noqon doonaan bay u eg tahay.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan qodobkana kusoo gabagabayno intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.